Soomaali haddaan horta waa nii duceyna, horta aamiinta dhaha. Ilaahow shidaalkeena ma ka dhigo kii Afrikaanta camal, kii Niger camal, kii oo Gaana Ilaah ma ka dhigo. Ilaahow shidaalkeena nooga dhig kii Imaaraadka Carabta, Sacuudi, Cumaan, Qatar. Soomaaliya waxaa u rajeynaya inay noqoto sidii waddamada Carabta camal, Kuwait, Cumaan, Sacuudi camal inay noqoto. Marka si fiican inaan ugu faa'iidaysanaa usii badayna insha Allah. Horta saa anoo og shidaalka in laisku dagaali doono oo rafaad adduunna ka dhici doono, maaragtay, aada niyad waxaa ku furaynaa inaan ku heshiino. Dad oo waxyar ku heshiin weynaa aan nahay, wixii badnaa, maaragtay, lacagta badneed inaan ku heshiina. Adi dadka maamulaya, maaragtay, shidaalka laba goor dadaa soo saari doono, daday u jaban tahay baashaan, dadka u jaban tahay, maaragtay, dad heshiinaya Ilaah ka dhigo. Ayakaba hadday heshiiyaan anaka ku heshiiyeynaa, laakiin ayaka haddaysan heshiin ma heshiinayna. Soomaali haddaan horta waa nii duceyna, horta aamiinta dhaha. Ilaahow shidaalkeena ma ka dhigo kii Afrikaanta camal, kii Niger camal, kii oo Gaana Ilaah ma ka dhigo. Ilaahow shidaalkeena nooga dhig kii Imaaraadka Carabta, Sacuudi, Cumaan, Qatar. Aamiinta dhaha idinka. Niyo Niger shidaalkeed waa aragtay, laamida la taagan yahay. Halkii litir waxaa la sheegaya 10 senti, annagana halkan litir hadda 80 senti, 90 senti uu maraa. Marka hadda haddii kaas camal noqdo, maaragtay, hadhow waxaa arkaya dad hadda baalashla gacan lagu wada arkay, waxaa arkaya shidaal gacan lagu wado, nusdooriga sii, 1 sentiga sii, khadadale aa ku saxda arkay. Saas Ilaah ma naga dhigo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.